Ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala amni iyo istiqraar inuu dalkeenna ku soo maaragtay dabaalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadowga khaarijiga iyo kan gudaha intaba uu jebiyo. Shabaab iyo Daacish ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay dhinac iska saartaan rajaynaynaa Ilahay idankiis. Waana dhaawacan yihiin. Aad iyo aadan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mudane, jiilka cusub waxaa u sharaxda adigoo raalli ah bal miraha xorriyadda iyo wax ay ka faa'iideen iyo waxay tahay inay ku mintidaan oo mas-uuliyiin kala duwan oo qarankan u soo dhintay oo waqtiyo adag u soo shaqeeyey ay u soo dhiciyeen oo gobonimada ugu muhiimsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waad dareemi kartaa adigoo labada gacmood iyo labada lugood ka xidhan, indhaha ka duuban, dhegaha ka daboolan, afka iyo sankana ka xidhan, in intaba xurriyad laguu siiyo faa'iideed aad leedaha waad dareemi kartaa. Halgankaa waxaa midhaha dhaliyey aabbayaalkayna iyo hooyayaalkayna u soo shahiiday. Ilaahayna shahaadada ha ka aqbalo, intii maaragtay dhimatayna naxariis Allaha siiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hal gumaysi unbaa maantan hor yaalla, waa cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta la yidhaahdaa. Cadowga ayaa gumaysigii ka dambeeya. Neecawdii horena aabbayaalaa keenay. Dhallinyaroy, u istaaga sidaad cadowgaas gudaha maanta u sifay lahaadeen. Xurriyaddayna dhabta aheed oo aabbayaalkii ay keeneen yay naga wasaqaynin khawaarijtu. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.